Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga ay ku jiraan warbixinada ku aadan caawa ciyaarihii min Inter Milan ilaa iyo Manchester City. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Real Madrid min Chelsea. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimihii ugu dambeeyay kooxda Barcelona, Manchester United baanu eegi doonaa, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan Real iyo kuwa kale. Subscribe ka noo saar asxaab channelka xusual ku jiray, share iyo like isku dirkan asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamsan maqaarka baan eegi doonaa. Waxa weeyaan caawana Inter Milan ayaa ahayd kooxda keliya keligeed ciyaaraysa, maadaama Man City xitaa ka dambeeya ciyaari doonaan runtii 10-ka saac horteyna ay ciyaarayaan subaxnimo goor hore subaxii ku dhow yaa. Marka Inter Milan caawa gool baa looga shoogsaday runtii, madaxa loogu garaacay dhulka yaa. Inter waa lagu adkeeyey runtii. Marka Nerazzurri caawa shoog ayaa ku dhacay runtii oo sidaas ayaa looga badiyey Man City. Marka waxay rabaan inay Al-Hilaal soo garaacaan yaa, ay doonayaan Hilaal inay soo garaacaan bay doonayaan caawa, yacni saqda dhexe agteeda. Wow, si mataqaanaa runtii isku aadka u jilcanaado, ilmahan yaryar inay jugta kasii geliyaan ugu yaraan iyaga Chelsea Ingiriis ba iskula noqotay semifinalke. Marka Man City caawa faraxsan tahay, waxa weeyaan hawshooda inay iyagu qabsadaan baa la doonaya, Hilaal ay kasoo baxaan si ay mataqaanaa runtii ay yacni semifinalka yani ay ugu gaaraan ilmahan hadda kasoo hosbixiyay Inter Milan, walow ilmahan ilma ka weynba ay u muuqdaan.
Marka waxa weeyaan inay iska jiraan caawa Manchester City qudhooda, sababtoo ah haddiiba Inter Milan caawa ay ka shoogsiiyeen ilmaha yaryarka ah ee maxaa Fluminense, waxa weeyaan Hilaal wax kasta waa ka suurtagal. Inkastoo City ay isleeyihin, oh, Intertii waa laidinka reebay, sideed dhamaadkii ku dhici lahayd yaa, idinka horta jibaalkiina soo fashta. Marka caawa ciddii laba gool la geeyey oo shoog ayaa war Brasilian ku cadareynaya sanadkani laga yaaban yahay. Waa sababta FIFA u leedahay war anigu waxaan rabay tiri kooxaha dunida inaan isku keeno, walow tartanka mucaarada badan la kulmayo. Hadda markii koox yar iyo koox weyn isu keeno, waa ka shoogaabaa dhacaya. Chifu caawa maradaa ka dhacday tababaraha cusub ciyaartoogoodii hore.
Fanaysiin Chelsea unba bis wareega semifinalka iyadoo ilmo yar le ku aadane yaa, oo wiilkoodii hore Estêvão Willian baa ka hor imaan doona runtii, kaasoo iyagu usii gadan kooxdana kusoo biiri doona koobkan koox adduunka dhamaado, waana 18 sano jir. Marka intaa waa intaa. Kolley City ina ciyaartoydan iskuna Pep Guardiola record perfect ayuu ka haystaa koobkan kooxaha adduunka, weligiiba waa uu guuleysan jiray. Marka iska jira Hilaal, Al Hilaal iska jira ya, inaba caadi maahno. Hilaal waxay kamid tahay kooxaha carbeed kuwa ugu xoogan, maxaa yeelay rag difaacyo wa culus oo reer Yurub ah, Koulibaly iyo kale goolhayo fiican, Dawsari ninka jikatoor ka dhan kooxda European, Milinkovic iyo maxaa la Milinkovic Savic iyo kii kale oo Navas iyo ay war meesha waa la buuxaa, iska jira nimayo. Waa kaayo kolley intaasna waa inta. Paris Germany baa laga yaaban yahay inuu saacad ugu dambeeyay kooxdii Messi soo garaacday, iyana Bayern Munich bay ishayaan wareega sideed dhamaadka. Nimankan afar gool dhaliyo waa sanadkan, iyagu afar gool wax ka yar maba ma yacni macnaha goolashu waxa weeyaan fardhis bay agtooda ka tahay. Siska hadda dhamaanaya bilowgiis ilaa hadda waxa ay tahay markii 20aad kulanka Messi afar la mogtahay afar gool ka badan ku badan waxay muddo 20 ciyaarood bay sikan sameeyeen ku badanayaan afar gool iyo ka badan yaa. 92 gool bayna iminku marayaan. Enrique intuu kooxdan hayo 80 ayay badiyeen, 115 ayay ciyaareen, 15 baa laga badi runtii. Marka nimanka niman caadi maaha, waa ka nin walbow isku tasha wadada Madrid bay ku jiraan nimankaas. Madrid aad meelaha kasoo xariiftantaan nimankan ayay aad qaban doontaan semifinalko. Intaasna waa intaa. Chelsea marka Estêvão ka hor imaan doontaa, waa wiilkoodii hore, had soo sabtida soo socota. Sidoo kale dadku waxay leeyihin Chelsea waxay nasiib ku leedahay leeyihin runtii, haddana new Kante bay heleen, waa ninka la yihahdo Caicedo. Inkastoo next match u muuqday inuu qaaday, inuu kaarka u qaadanay next match buu muuqday, waa ka ninka xidig ugu fiican ciyaarta hadda Chelsea ugu dambeysay ninka loo doortay weeyaan. Marka Chelsea nasiib ay ku leedahay khadka dhexe oo madow oo halis badan inay helaan weligoodba. Marka hore Kante, iminkuna Caicedo. Waxaa la lahaa Chelsea inay hadda la hadlayso maayarka London, waxayna kala hadlayaan inay garoon cusub dhisato kooxda Chelsea, garoon cusub inay dhistaan bay doonayaan. Chelsea laba option baa horyaala: inay Stamford Bridge dayactiraan iyo inay gebi ahaanba ka guuraan oo garoon kale ay dhistaan runtii. Oo waa madaxweynaha Mareykanka, yacni ninka reer Mareykan madaxweynaha Chelsea u ah, sidaas ayuu doonayaa. Taasna waa taa. Real Madrid ina wax weeyaan maalinta ayay iskeeni doontaa, iyadoo xataa laleeyahay Kylian Mbappe ciyaarta waa ready ya, oo wax weeyaan Juventus bay la ciyaareen caawa, isagu ciyaari doona. Xataa Dani Carvajal saacad ugu wuxuu sheegay kadib 9 bilood oo khaliin ku maqnaa ninkan, hadda ready baan ahay buu leeyahay runtii, waanan ciyaari karaa. Marka kabtankii Madrid wuu soo laabtay Arnold, hadda ayuu challenge la kulmayaayo, Mar xasan wuxuu yiri, mataqaana, hadduu Arnold imaado ur challenge isku diyaariyo, waana caadi ur kama cabsiin ur, laakiin aniga waa dagaalamay ur booskayga. Taasna waa taa. Laakiin kooxuhu Brazilka hadday wacdara ka dhigeen koobkan kooxaha adduunka, kuwa Mareykanka ayaa ku ceeboobay. Ugu yaraan iyagoo saddex tiim ah ay kaga qayb galeen koobkan, 10 ciyaar bay ciyaareen, hal mar bis bay badiyeen. Halka mar ay badinayna waa markii ay Messi tiimkiisa ay guuleysanayaan, waa ya oo ay noqdeen kooxda keliya taariikhda Mareykan oo koox Yurub ka badisa ciyaar caalami ah. Waxaana sac ugu dambeeyey Mareykan dhan gilgilayay war sheegaya in Messi uu ka tegi doono Inter Miami, laakiin warar ayaa sheegaya heshiiska uu nimankan kula jiro Messi inuu dhacayo dhammaadka 2025. Sanadka meeshuu ku dhamaaday Messi heshiiskiisa kooxdaas wuu dhacayaa. Marka walow iyagu ay rabaan inay marka heshiiska sii kordhiyaan ay Messi uu la sii joogo. Marka laakiin war ayaa waxaan arkayay sheegayay marka lagu 25 lagu 26 saan u dhalato, koob adduunka intuu bilowdo, koob adduunka inuu bilowdo ugu yaraan 6 bilood ayaa ka dhinaan doonto. Messi wuxuu rabaa marka January ba inuu koox kale ku biiro ayuu rabaa, oo Yurub inuu kusoo laabtaa laga yaabaa hadday tahay Barcelona. Ayagu waxay sheegeen inay Camp Nou furayaan Agosto ugu yaraan. Marka dhowr bil kadib sanadka cusub la galana Messi inuu imaadaa laga yaabaa oo macsalaameyn toos ay u sameeyaan. Marka war ayaa sheegaya Inter Miami inkastoo ay rabaan Messi marka heshiiskiisu dhaco sanadkan dhammaadkiisa inay waqti dheer sii haystaan odaga usii joogo sida Cristiano Ronaldo kale, haddana Leo wuxuu rabaa leeyahay runtii inuu Yurub ku laabto. Wuxuu rabaa inta koob adduunka laga gaarayo runtii, wuxuu rabaa Messi inuu heerka ugu fiican tijaabiyo. Soo mugtahay Maraykan challenge ma aha, challenge uma arka Messi. Waxa wuxuu rabaa ilmaha Yurubta inuu soo dhex galo, isku tijaabiyuu doonayaa ya, maadaama uu Messi rabo World Cup kan haddana ya inuu isaga darsado. Cristianona wuxuu rabaa inuu markii uu isku guuleysto. Marka Messi wuxuu rabaa lixdaas bilood ee World Cup-ka ka dhiman, ileen World Cup wuxuu bilaabanayaa 2026 bisha June ayuu bilaabanayaa. Marka wuxuu rabaa Messi Yurubta inuu dhex galo, koox fiican inuu dhexda ka galo uu doonayaa, istijaabiyo. Marka warkaas baa jira runtii oo intaasna waa inta xilli lambarkiisa saacadii ugu dambeey la lahaa Lamine Yamal ayaa qaadanaya. Lamine lambarkan wuxuu ka dhaxlaya Ronaldinho iyo Lionel Messi, inkastoo Fati uu yara watay, ku yara faaday dhaawac iyo balaayo ka bixi waayey. Inkastoo saacad ugu dambeeyay u muuqday Lamine marna inuu 19-ka kasii wadan doono, marna number 10 uu xiran doono uu bartiis ku muujiyey, haddana waxaa la sheegay Lamine Yamal si rasmi ayuu u qaadan doonaa lambarka 10. Isbuucanba waa lagu wareejina wley runtii. Yamal number 10 isagaa qaadan wley runtii oo ya. Xilli sidoo kale Lamine Yamal uu rabo xagaaga dambe si uu ugu tartamo jaa-isada Ballon d'Or ya in statisticskiisa goolasha uu horumariyo. Hadda ma xuma, dhowr gool ayuu dhaliyey badan, caawino fara badan ayuu sameeyey, dhowr 20 gaaraysa. Xagaaga dambe Lamine wuxuu la wareegayaa gebi ahaan rigoorooyinka kooxda iyo free kick-yada kooxda. Mujida ciyaaryahanada waxay goolasha ku badsadaan rigoor hadday timaado iyagaa qaata. Ragga qaar, Cristiano, Messi, Mbappe, dad badan oo kale, markay goolashoodu badinayaan rigoor hadday timaado iyagaa jooga, Pulisic iyagaa jooga. Marka Lamine Yamal wuxuu rabaa xagaaga dambe wax isku duub sida Mundo Deportivo ay sheegayso. Marka ninkan xagaaga dambe wuxuu rabaa Ballon d'Or-kaas uu rabaa. Sanad cusub wuxuu mataqaan haddaan sanadkan qaadi wur, aniga haddaan kan qaadi wur Ballon d'Or-ka Cusmaan iga qaada camal maalmood lahaa September aa la bixinayay sanadkani. Wuxuu yidhi aniga xagaaga dambe aan ku cadareynaa, koob adduun aan ku darsanaa, haye ii diiday. Marka Ballon d'Or saas u taagnaa, kalsooni ku jabtay ninkan. Marka statisticskiisa inuu ballaariyu rabaa ninkan. Rigooradii timaad asaa qaadan leeyahay runtii. Lewandowski iyo Raphinha waxaa leeyahay jooga, ninkan waa the main man kooxda, ninka ugu miisan kooxda. 17 sano jir, 18 sano jir hadda noqonaya intay horyaalka bilaaban. 18 sano jir awood dhan kooxda lagu qaadanayo. Macnaha ka war ninkan ma shareerda ninkan de ya ha iska ciyaar ciyaar, ha iska niniiki shog badhi ha yiraahdo, iska baashaalo TikTokiisa raadi, ha iska jijiido meelaha ku dhacdhaco, laakiin ninkan balaayo waa. Marka wax walba saa qaadan xagga dambe lagu leeyahay runtii. Warkaasna waa jiraayo, wixii la sheegay wax lee ka jira maqli jirtay, wax lee jiro xagga dambe ninkan Pulisic macal rigore asaa qaadana, goolashiisu marka saasay u badanayaan. Taasna waa taa. Kala iibsigu haddaan ku yara nasano, Brentford digniin bay u dirtay Manchester United. Waxay leedahay haddaad Mbeumo lacagta aan ku rabna keeni weysaan, Mbeumo wuu joogaya, Mbeumo meel uma socday leeyihin runtii. Manchester laba dalab ayay dirtay, intaba waa laga soo diiday ya. Marka ninkan marka wuxuu yiri, wuxuu ugu digay Brentford nimanka Man United, wuxuu u digeen ya haddii ay la kulmi waayaan lacagaha ay rabaan ama la keeni waayo in mataqaana waa jiifka oo Brentford in ninkan aanu fasixi doonin. Marka waxay leeyihin annaga lacagaan rabnaa, lacagtaan rabna ha keenan, haddaysan noqon mo macquul maaha. Sidoo kale isla Brentford waxaa laga gadanayaa Nørgaard oo Arsenal xaggeeda maray, Partey booskiisa bedelaya, tababarahoodiina Tottenham xaggeeda ayuu maray. Dhinaca kale Rashford isagana saacad ugu dambeeyay Aston Villa waxay sheegeen in Rashford heshiiskiisa yani aynu kordhinin ama uu ku ahaa, waxay yidhahdeen maya, toos buu u baxayaa.
Ma cusboonaysi karno heshiiskiisa, yirahdeen. Ninkan waxaa lagu gadan karaa 40 milyan. Macnaha waxay yirahdeen wax kama qaban karno, kan iska laabto, u baxaya. Marka heshiiskiisa oo uu amahda ahaa wuxuu ku egyahay maanta ku ekaa, Man United buu ku laabanaya. Man United marka waxay ku rafaadsan tahay laacibiinta kusoo lacag beeleen oo dhan badankooda academic buu iska ahaayey, waa lacag ma gooyaan, iyagana lacag badana kaga soo baxday. Chelsea saca ugu dambeeyey waa tii la lahaa Pedro, ninka la yihahdo João Pedro Maraykanku aadaya, tijaabadu maraya, xataa koobka adduunku ciyaara la lahaa. Sidoo kale Gittens waa nin kale oo Chelsea saca ugu dambeeyay qaateen. Gittens waa nin kale soo bandhigi doonaan. Gittens wuxuu hadda noqday, mataqaanaa, ya heshiiska ninkan Chelsea ay kula wareegeen waa 55 milyan. Gittens wuxuu noqday cayaaryahankii ugu qaalisanaa ee lacagta ugu badan laga bixiyaa oo yani Ingiriis ah, welina xulkan u safan. Ya xulka weli ma looga wiciyaa, weligiis xulka jag kama siin xulka koowaad, haddana lacagtaa lagu qaatay 55 milyan. Dadka ugu badan sidaas kale ahaa in waxay ahayn Wan Bissaka 50 milyan, Gordon 45 milyan, Cole Palmer 42 milyan, Gibbs White 42 milyan, Kilman waa ciyaartooy lacagta ugu badan lagu qaatay iyagoo aan xataa xulka matelin weeyaan runtii. Oo taasna waa taa. Paris iyo Real Madrid. Real Madrid waxay war ku sheegayaan horta Madrid suuqeeda hadda xoogaa gabaabsi uu noqonaya. Alonso waxaa la yiri intaad haysato isku jacburi, qadax mukuu soo wadaa la yiri, walow qadax ninkaas uu rabo. Madrid sidoo kale waxay diyaar u tahay inay fasaxaan cayaaryahanada aan kooxdu ku faraxsanayn, ya albaabada u furayaan baa la runtii, sida Rodrigo kale oo guguryamaya. Marka Madrid waxay diyaar u tahay intaan suuqa xirmin cayaaryahanada guryamayo dhan inay kooxda ka baxaan. Ya marka Rodrigo Arsenal baa xataa doondoonaysi baa la lahaa runtii. Sidoo kale Madrid weeraryahan dabaal ay suuq ugu baahnayd, yani maalin Gyökeres loo bandhigay, ma yirahdeen ma rabno weeraryahan toos, ma rabno weeraryahan ada jacburaan u baahana yirahdeen, sida Jasuul oo kale. Hadda marka weeraryahan dabaal ay raadinayeen suuq wax xasaas waa ka waayeen. Waxay hadda Madrid diyaar u tahay runtii wadaxaajoodka weeraryahan ay ku raadinaysa inay joojiyaan oo iska aaminaan Gonzalo Garcia. Sidoo kale dhowr 20 gool daa'ir kusoo dhaliyay, haddana waa kan yar yar koobka waxaa adduunka gool badan buu ka dhalinayaa. Waa ta Alonso yiri ninkan wuxuu soo xasuusinayaa Raul Gonzalez. Marka cunugan waa kanba weerarka ahaan xagga dambe weerarka lagu jacburinaya runtii. Madrid weeryahan kale xataa ma soo qaadanayso, taa wataa. Cristiano Ronaldo waxa weeyaan waxa uu yiri dadka aan horyaalka Sacuudiga daawan iyo dadka aan wax ka garanayn kubadda cagta uunbaa aaminsan in horyaalka Sacuudiga aanu ka mid ahayn shanta horyaal weyn qaarad, shanta horyaal ugu weyn ee dunida. Ronaldo wuxuu taagan yahay horyaalkan bur easy ma ahan, horyaalada ugu weyn dunida ayuu ku jiraa, ayuu Cristiano yiri. Waxaanu yiri waa sababta aan u go'aansaday inaan iska sii joogo Sacuudiga iyadoo aan helaya dalab kooxaha adduunka inaan ku ciyaaro oo janiskii ugu dambeeyay ku ciyaari lahaa ay tahay. Ya waxaan u diiday Sacuudiga still horyaal aad u khatar badan wuri macnaha. Mida kale wuxuu anigu Portugiis baan iska hay mooye, boqortooyada Sacuudiga aniga iska wuri macnaha, meesheeda waa Sacuudiga. Ya Ronaldo ku faanaya Sacuudiga de wuxuu taagan yahay horyaalka anaa shiday, waana sax. Neymar wuxuu ku leeyahay mataqaanaa markii Cristiano Ronaldo Sacuudiga aaday anaga dhan waan la yaabaneen buu ya maarata shimbir oo la dhihi jiray gududow, ya beeraleyda taqaano bariiska dadka ilaalin jiray mise madow ah, beerta markuu ku dhex dego inta shimbir adduunka waa imaanay. Marka waxaan dhihi jiray war madoobow mise gududow aan celin horta kow kaas haddaan beerta ka ilaalino barxoorkan qaadan jirnay, warafka waa ku tuuri jirnay, war kaas meesha degin, meeshuu dego asaa balaayo keena, asaga ku tijaabsanayna is leedahay meesha. Cristiano saas uu ahaa, asaa Sacuudi lagu tijaabiyey, adduunka dhan baa kusoo wada orday. Marka ninkan Sacuudiga inay maanta yacni uu sii shidmo, asaga wuxuu soo arkaya inuu asaga ka dambeey midda horyaalka Sacuudiga uu maanta noqdo horyaalada adduunka. Wuu ku faanaya, wuxuu ku leeyahay anaa Sacuudiga anaa iskale kaliya Portugal mi anigu waa Sacuudiga uu ku leeyahay runtii Cristiano. Ya wuu ku faanaya midda. Sidoo kale Ronaldo wuxuu ku faan hadda heshiiska hadda laga siixay, ya waxay rabaan Sacuudiga inay ku soo jiitaan ninkan 40 labas wuxuu gaaraa meeshan 40 jir uu gaaraa. Waxay rabaan Sacuudiga midaan u gogol xaaraysaa Sacuudiga mogtahay World Cup ayay qaban doonaan. Cristiano Ronaldo ku faanaya aniga maxaa iska dambi ku leeyahay runtii odaga. Ya World Cup ay heleen mogtahay inay martigeliyaan Sacuudiga, inkastoo iska tahay 2034 may ahayd, 2034 waa kaas, 2034 iyagaa martigelinayo, waxaasna asaa ku faanaya odaga. Marka wuxuu yidhi ani dadkan waa carabi uu ku leeyahay runtii oo taasna waa taa xilli ay ku beegan tahay markii Messi uu qayb ka noqday ciyaartoyga hadda active-ka weli banooniga ciyaara ee gaaray waayahooda 700 oo gool. Dadka hadda banooniga wixii iska fariistay iska dhaaf, wixii fariistay, dadka weli banooniga ciyaara ee 700 ugu yaraan gaaray. Ronaldo horeeyey, Messi ayaa qayb ka noqday 5 sano ka hor. Hadda still way isdaba ordeen labadooda hadda weli ugu gool badan. Cristiano wuxuu marayaa 938 gool, Messi wuxuu marayaa 866 gool ayuu marayaa. Cristiano imika wuxuu rabaa intaan ka dhiman kunka inuu ku gaaro rabaa Sacuudiga labadan sano soo socoto. Wuxuu rabaa inuu noqdo bini aadamkii ugu horreeyay taariikhda 1000 gool dhaliya. Hadday midaas dhacdo daacadii ka weyn waa wax lagama qaban karo. Pele wuxuu sheegi jiray 1200 gool aan dhaliyay uu dhihi jiray, aan la yaabi jirnay. Goolashiis marka la tafatiray 700 gool waxa waaye 800 gool xataa ma ahan. Nacam, goolis waxaa ku jira kuwa askar uu ka dhaliyay, kuwa gurigiis gadaashiis uu ka dhaliyay, Laba dhagax kuu ka dhali, kuwa askar qoray wato dabagaabi wato yiri banooni banooni ciyaarayna uu tirsan jiray. Georgia ruuxaas ciyaaro caalam ma ahne. Xilli 7 sano ka hor ku beegan tahay Messi markii Faransiisku ay ka reebeen World Cup, waa another World Cup kaloo niyad jab ku dhacay buu Messi ahaa. Yaa World Cup-ka laga reebay. Xataa commentatorkii FIFA ee ciyaar tabinayay marka Faransiiska ay badiyeen oo Messi la reebay 7 sano ka hor, wuxuu la mataqaanaa maybe Messi inay tahay kulankiisa ugu dambeeyay World Cup hubashi. Ya wuxuu lahaa laga yaaba inay tahay tanu inay tahay markii ugu dambeeyay xulka u ciyaaro, inuu kanu yahay kulankii ugu dambeeyay hubashi uu World Cup ciyaarayo, inuu yahay kulankii ugu dambeeyay xulkiisu matalay, macnaha wuu intaa kadib uu moraal jabaya camal. Ya maxaa yeelay 35 sano jir ayuu noqonayaa buu lahaa World Cup-ka Qatar. Still wuu sameeyey isagoo da'daas ah. Ya Bruni marka waan iska nacal abuug, waa sababtaan idin dhahayo armuu Cristiano samayn karaa. Ya warkaan aanu ku celiya de 100 jeer waa ku celiya ka badan. Bruni aan ku aqaana dinacal abuug waa de mararka qaar kamaldaariga iska cimaamada. War Messi berigu wuu ooyi jiray koob, Banooniga iska cimaamaday. Cristiano waxaan ka baqay bahashan uu cimaamado markiisa, ya aan isleeyahay. Ya marka wari wuxuu lahaa markaas Faransiiska 10 sano ka hor ay Argentina ku reebay koob adduun, wuxuu lahaa Messi waa bis weeyaan koob adduunka ugu dambeeyay u ciyaaray, xulkiisa bis weeyaan kii ugu dambeeyay u ciyaaray, maxaa yeelay World Cup-ka Qatar ka dhacaya ya wuxuu noqonayaa 35 jir buu noqonaya, waxba kama qaban karo, sidii uu ku dafayba. Marka Banooni wax walbo waa suurtagal. Markaan ku leeyahay war Sheffield Wednesday iyo Real Madrid ciyaaraya, xataa Banooni waa naclaabug, wax kastoo ka suurtagal. Ya 9 sano ka horna waxay ahayd markii Man Liverpool ku biiray Premier League, Champions League, UEFA Super Cup, Club World Cup, League Cup, FA Cup, waa ku raaxaystay ninka. Lix koob ayuu la qaaday Liverpool. Ya waliba 120 u dhaliyay kooxda, 46 caawiyo. Raggii Afrikaanka ugu khatarta badnaa buu kamid ahaa. Walow asagii Maxamed Salah canule ay Afrika siiniin isla isjecleen, canule isma jecleen, mar badan isdagaali jireen, kole buu ku wareeray labadooda. Ya isuma baasi jireen xataa Banooniga marka qaar. Waxaa xataa mar Cismaan lagu eedeeyey marmarka qaar kulaha, yacni asoo ku dilinta ganaaxa asoo la taabanayo isku tuuri karo, ya ma istuuri jirin kulaha. Soo wuxuu diidanaa in Maxamed Salah rigoorada qaato u dhaliyo, labada ina gool intay ku tartami jireen. Ya meesh oo maalin oo Allah xataa macnaa lagu khaylina Maxamed Salah maxay kubadda isoo baastaa lahaa. Ya uu Klopp mataqaanaa labadan si u yeelay waaya labada cajabta ah. Mar raxis Maxamed Salah ka sheekeeyey, wuxuu yidhi xiriir fiican nagama dhexeen buur, laakiin daacadii haddaad u fiirisaan buur caawinta ugu badan anaa sii wuri Mane. Marka waa kaayo kolley ninkan waa Chamberlain. Liverpool baa hadda kor qaadatay 40 milyan 2007-dii ilaa hadda 40 milyan lacagta ugu badneed Arsenal ciyaaryahan looga gato. Waa Arsenal waxay ka mid tahay Manchester. Waxaad ku eedeynaysaan is leedihiin warya Manchester lacag badan Cristiano ka samaysay. Ya laakiin Arsenal weligeed ciyaaryahan ka baxay lacagta ugu badan laga gato 40 milyan, Oxlade Chamberlain buu ahaa 2007-dii ninka Liverpool xaggeeda ku biiray. Waa min Arsenal waxay ka mid tahay iyana kooxahan lacag fiican ka samayn suuqa, laakiin Bukayo kale hadda dee macnaha waa baxa u dhaho kale macquul. Ya ciidan hadda u aqlaysteen wax inay gadaan ma rabaane. Nabadgelyo.